Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhiya Somaliland, Mudane Stuart Brown, ayaa sheegay in qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland uu damaanad qaadayo xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin xorriyadda mudaharaadyada, inay isu soo baxaan, inay aragtidooda cabiraan iyo xorriyadda warbaahinta. Fariinuu wakiilka Ingiriisku bartiisa Twitterka ku qoray Arbacada 11-ka Disembar ayaa uu ku sheegay in maanta oo la xusayo maalinta xuquuqda aadanaha uu soo dhoweynayo horsocodka laga sameeyey xeerka warbaahinta ee Somaliland, oo uu sheegay in ujeedadiisu tahay in xuquuqahaas dastuuriga ah loo ilaaliyo in ka badan sida hadda. Stuart waxa uu sheegay in waaqica runta ah ee Somaliland hadda ka jira uu yahay xadhigga aan sharciga ahayn. Dhinaca kalena waxa uu wakiilka Ingiriisku sheegay in arrimaha xuquuqda aadamuha khuseeya ay dowladda Ingiriisku kala shaqaynayso Somaliland ay ka mid yihiin in kor loo qaado isla xisaabtanka garsoorka iyo in muwaadiniinta loo fududeeyo gaadhsiinta garsoorka, in la tababaro garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyayaasha iyo in la dhiso aqoonta warfidiyeenka. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dalal iyo ururo caalamiya oo dabayaaqadii bishii hore soo saaray warmurtiyeed kulul oo ay kaga hadlayaan khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka taagnaa labadii sane ee u dambeeyey, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in doorashadu ay wakhtigeeda ku qabsoonto iyo in komishanka doorashooyinka uu noqdo mid dhinacyada oo dhammi ay ku qanacsan yihiin. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in intii aan la dhaarin xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka, guddoomiyaha maxkamadda sare Barofeysar Aadan Xaaji Cali Axmed ka codsaday inaan la dhaarin komishanka cusub, maadaama oo uu muran ka taagan yahay in maxkamadda sare oo islamarkaana ah maxkamadda dastuuriga ahi ay diido muddo kordhinta golaha guurtida. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu guddoomiyaha maxkamadda sare ku eedeeyey inuu ka baxay wacad uu arrintaasi ku qaaday, isaga oo dhaariyey xubnihii komishanka cusub ee doorashooyinka, sida oo kalena xoojiyey sharci jebinta madaxweynuhu ku kacay, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo Arbacada 11-ka Disembar ka hadlay munaasabad magaalada Hargeysa ka dhacday oo lagu xusayay maalinta xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in la kharibay nidaamkii dowladnimo ee Somaliland, islamarkaana aan la ilaalin ku dhaqankii sharciga iyo dastuurka, isaga oo sheegay in saddexdii waaxood ee awoodaha dowladnimo ee Somaliland inay ku midoobeen waaxda fulinta oo dhammaantood maamusha, sida awgeedna aanu jirin wax qaladka saxa. Waxaanu soo qaaday dacwaduu dhowaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ka gudbiyey mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga UCID. Dhinaca kalena guddoomiyaha UCID ayaa sheegay in dowladda Ingiriisku ay Somaliland la garab taagan tahay taageero dhinacyo kala duwan leh, balse aanay haysan mas-uuliyiintii la shaqayn lahaa. Waxa aanu hogaanka talada dalka haya ku dhaliilay inaanay lahayn awooddii ay dalka ku maamuli lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo afjaray dagaal ay kula jireen dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo gudaha hoteelka SYL. War ka soo baxay bilayska ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay soo badbaadiyeen dad tiradoodu ka badan tahay 80 qof oo gudaha hoteelka ku jiray markii ay maleeshiyadu hubaysan ee Al-Shabaab gudaha u galeen. Dableyda ayaa habeennimadii Salaasada ee 10-ka Disembar waxa ay gudaha u galeen hoteelkan oo kasoo horjeeda xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ugu yaraan 10 ruux oo ay ku jiraan shan dableydii weerarka soo qaaday ah iyo laba askari ayaa ku geeriyooday weerarka, laba askari iyo sagaal ruux oo shacab ahina waa ay ku dhaawacmeen. Garsoore Cabdiqaadir Cumar Cabdi iyo sarkaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Ismaaciil Warsame Muuf ayaa ka mid ahaa dadka dhintay. Ururka Al-Shabaab ayaa war uu soo saaray waxa uu ku qaatay mas-uuliyadda weerarkan oo uu sheegay inuu ku dilay 25 ruux oo isugu jira askar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Weerarkan ayaa ah kii noociisa ugu horreeyey muddo 5 bilood ah oo ka dambeysay weerarkii bishii Julaay lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaanay dadku muddooyinkan u dambeeyey dareemayeen in nabadgelyada magaaladu ay sidii hore aada uga soo reynayso.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey shir amniga la xidhiidha u joogay deegaanka Soomaalida. Qoraal lagu baahiyey barta Facebooka ee madaxweyne Mustafe ayaa lagu sheegay in kulankan oo ahaa habeennimadii Salaasada ee 10-ka Disembar inay kaga wada hadleen isukaashiga iyo xoojinta nabadgelyada iyo sidii looga wada shaqayn lahaa sugidda ammaanka xuduudaha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa kale oo uu madaxweyne Mustafe ku sheegay qoraalkiisa in sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ay sida oo kalena ka wada hadleen sidii loo fududeyn lahaa isu socodka gaadiidka ee laamaha socdaalka labada dhinac, isaga oo intaasi ku daray inay is-afgarad ka gaadheen dhammaan arrimaha ay ka wada hadleen, islamarkaana uu rajaynayo inay dhaqan galaan. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland oo hogaaminayay wafdi ay ka mid yihiin saraakiil sare oo ciidamada ka tirsan ayaa dhowaan magaalada Diridhabe kaga qayb galay shir nabadgelyada khuseeya oo ay kala qayb galeen taliyaha ciidamada bilayska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Shirkaas ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga wada hadlay waxaa ka mid ah ka hortaga hubka iyo kootorabaanka sharci darrada uga gudba xuduudaha labada dal iyo dadka tahriibka ah. Dagaal sukeeye oo khasaare dhimasho iyo dhaawac keenay ayaa 11-ka Disembar ka dhex qarxay laba beelood oo wada dega deegaano ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiyo oo labada beelood kasoo kala jeeda ayaa sababtiisa lagu sheegay sheegashada lahaanshaha dhul iyo beero deegaanka ah. Wararka uu telefishinka Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in dagaalkan uu aroornimadii hore ee Arbacada ka qarxay deegaanka Mareero oo qiyaas 5 kilomitir ah u jirta degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ku sugan ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan laba ruux ay dagaalkan ku geeriyoodeen, halka hal qof oo dhaawacina uu jiro. Maamulka degmada Jawaal iyo kan gobolka Hiiraan ayaan weli wax war rasmi ah ka soo saarin dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday deegaanka Mareero ee degmada Jawaal. Hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa cambaareeyay xadhigga 138 qof oo isugu jira saxafiyiin iyo muwaadiniin sanadkan sababo aragtidooda la xidhiidha lagu xidhay Somaliland, taasoo uu sheegay inay sharci darro tahay. Waxa aanu qalad weyn ku tilmaamay ku xadgudubka xuquuqda asaasiga ah ee dastuurku u damaanad qaadayo muwaadiniinta Somaliland. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Arbacada 11-ka Disembar ka hadlay munaasabadu ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ku xusayay maalinta xuquuqda aadamaha, waxa uu sheegay in gaf weyn ay tahay in isbarbardhigga xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday 138 qof iyo in dalal dunida ka mid ahi tira intaasi leeg lagu dilo, isaga oo ku taliyey in Somaliland aan la barbar dhigin dalalka muwaadiniintooda u laaya xorriyadda hadalka. Mudane Xirsi waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta imika xilka haya ay saxaan wixii qaladaad ahaa ee ay u arkeen inay dhaceen xilligii uu isagu wasiirka ahaa iyo wixii waxqabad ahaa ee laga tegay, balse aan loo baahnayn in qaladka hadda dhacaya lagu banaysto in wakhtigii uu wasiirka ahaaba dhici jireen. Dhinaca kalena, Mudane Xirsi ayaa qiray in xukuumaddii uu muddada dheer ka tirsanaa ee madaxweyne Axmed Siilaanyo ay ku fashilantay wax ka qabashada dhibaatooyinka saxaafadda iyo weliba sidii ay iskula jaan qaadi lahaayeen xukuumadda iyo warbaahintu. Waxaase uu sheegay inay xukuumaddaasi ku guulaysatay waxyaabo kale oo arrintan la xidhiidha, kuwaas oo uu tusaale u soo qaatay ururka SOLJA qoondo dhaqaale loogu sameeyo miisaaniyadda qaranka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu cambaareeyey xayiraadda telefishinada ka howlgala Somaliland, isaga oo xusay inaanay habboonayn in la hanjabiyo warbaahinta kobaceeda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa aanu warbaahinta uga digay inay maraan waxa uu ugu yeedhay luuqadda madow ee sharci darrada ah. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka waxaa idinla socodsiinaysa aniga oo Nuura Nalka. Warkan warka xiga intaan isugu imanayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.